Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Qodobo dhowra ayaan kusoo qaadaynaa barnaamijkan, waxaana ka mid a qodobadaasi kooxda TPLF oo dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhinaca galbeed ama waqooyi galbeed iyo weliba Koonfur galbeed ee deegaanada Tigrayga warbixino kasoo saaray. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa arintaasi ka hadlay. Waxaa kaleeto oo aan idiin soo gudbin doonaa warar la xiriira dhinaca bini-aadamtinimada iyo gargaarka oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guddi ay dhowaan u saareen arrimaha la xiriira deegaanada Tigreeg. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dhinaca wadamada caalamka. Weli fariimo isdabajooga ayaa ka imanaya dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Ayaad moodaa hadda in eedeyn xoog badan loo jeedinayo oo la xiriirta dhinaca dagaalada. Xilli waxay tani kusoo aadeysaa sidoo kaleeto ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulankeedii 77aad la filayo inuu toddobaadkan ka furmo magaalada New York ee xarunta u ah golahaasi. Aan ku bilowno dhinacaas iyo wararka la xiriira bini-aadamtinimadee. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo kaashanaysa xubno ay u magacowday la socodka xaaladda wadanka Ethiopia ayaa waxay soo saartay warbixin, taasi oo ay ku sheegeen, sida ay baahisay Aljaziira, in ay xasuuq bini-aadamtinimo iyo dhibaatooyin kala duwani ka jiraan deegaanka Tigreeg. Tusaalayaal dhowr ah ayay soo qaateen oo ay ugu horeyso in tacadiyo dhinaca jinsiga ah iyo sidoo kaleeto baahi macaluul aada u tiro badani ay ka jirto halkaasi, iyada oo adeegyadii kala duwanaana in ay gaaraan loo diiday, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Waxaa kaleeto oo ay soo qaadeen oo iyadana ay sheegeen in tan iyo 2020kii bishii 11aad ee Novembar ay ka go-an yihiin dhammaan adeegyadii kala duwanaa deegaanada Tigreeg. Tusaalooyin kala duwan ay soo qaateen dhinaca internetka iyo biyaha, iyo sidoo kaleeto waxay sheegeen adeega bangiyada oo ay sheegeen inuusan ka jirin deegaanadaasi. Korontada ayaa ka mida waxyaabahan jirin. Waxay sheegeen dhammaan arrimahaasi oo isbiirsaday inay noqonayaan tacadiyo dhinaca bini-aadamka ka dhana. Waxay sheegeen inay gabaabsi yihiin cunooyinkii deegaanadaasi. Shidaalka ayay sheegeen inuusan jirin haba yaraate. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in hay-addu sida ay sheegayso ay leedahay khatar xoogan ayaa ka jirta dalka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada Tigreeg. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxay ku eedeeyeen in aysan dheg jalaq u siinin arrimaha ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, weliba in dadka biniaadamka ah ama dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool gargaar biniaadamtinimo la gaarsiiyo. Xaaladda caafimaadka oo ay ka hadleen si weyn ayay uga dayriyeen. Waxay sheegeen inay intaasi dheer tahay duqeymo kala duwan oo mar walba diyaaradaha aan duuliyo lahayn ay geysanayaan. Eritrea ayay eedeyn usoo jeediyeen iyadana oo ay sheegeen inay qeyb weyn ka tahay dagaalkan iyo tacadiyada halkaasi ka jira. Waxay sheegeen in ay ciidamada Ethiopia suurtagal tahay in wixii hadda ka dambeeya ay xasuuq bini-aadamtinimo geystaan, iyagoo dhacdooyinkaasi horena tusaalooyin usoo qaatay dagaalada ka socda deegaanada Tigreegana ku baaqay in la joojiyo. Intaas waxaa dheer, baaqyada caalamiga ee wadamadu ay soo saarayaan maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey sare ayuu kacay, kadib markii ay u ekaatay in uu fashil ku imanayo wadahadaladii la naawilayay in lagu kulmo. Halkaas marka aad fiiriso, xaalad sii cuslaanaysa oo soo wajahday dhinaca wadahadaladii iyo miiska wadahadalka iyo xal rasmi ah oo arintaasi laga gaaro ayaad moodaa inay muuqato. Baaqyo kala duwan ayaana hadda soo baxaya. Dowladda federaalka Ethiopia waxaa loo sheegay in ay joojiyaan dagaalka oo wadahadalka ay qaataan. Eritrea ayaa iyagana laleeyahay war ciidamadiina ka saara deegaanada Tigreeg. Halka haddaan kaga soo gudubno dhacdooyinkaasi guud ee dhinaca biniaadamtinimada iyo warbixinadii Kala duwanaa ee baaqyada la xiriira oon dhinaca dagaaladii ugu dambeeyey usoo gudubno, waxaan idiin sheegnay magaalooyin horey ay dowladdu gacanta ugu haysay in ay la wareegeen kooxda TPLF. Magaalooyinkaasi DRK ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto culays ayaa ka jira meelihii markii hore la isku hayay, sida Woollo oo kaleeto ama Gondar qeybo kamida oo kaleeto ama gobolka Walkayt oo isagu xudunta ugu weyne hadda lagu dagaalamaya. Halkaas marka aad fiiriso, dagaaladu weli waa ay sii socdaan. TPLF na wax catow ah kama qabto dagaalada dhinacaasi ka socda. Laakiin afhayeenka kooxda TPLF oo goor dhaweyto la hadlay Dimtsi Weyane, sidoo kaletana qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay, kaasi oo ay baahiyeen ama lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xisbiga Tigreyg uu leeyahay ama ururka TPLF iyo sidoo kaleeto warbaahinta Tigray Media House, ayaa waxa uu isaguna sheegay in in ka badan 10 magaalo ay weerar saf ballaarana kusoo qaaday Eritrea. Waxa uu sheegay in uu qarka u saaran yahay deegaankii Tigreygu inuu Eritrea gacanta u galo. Waxa uu ku cataaway in laga soo gaaro ciidamada Isaias Afwerki. Waxa uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda in aysan hadda usii dulqaadan karin waxyaabaha socda, isaga oo in ka badan 10 magaalo sheegay in saf ballaaran dagaal ah subaxnimadii hore saaka ka bilowday, halkaasna ilaa iyo hadda uu dagaal xoog badani ka socdo, ayna dhinac kasta kaga yimaadeen ciidamada Eritrea. Waxaad moodaa inuu culays soo food saaray kooxda TPLF, kaasi oo ay u adkeysan layihiin hadda. Dagaalkan ayuu ku tilmaamay mid haddii uu sii socdo dhalin kara khatar aada u weyn, laakiin khatartiisa Eritrea dheg jalaq ma u siin doontaa oo wax ma ka qaban doontaa oo hadallada kasoo baxaya ma qaadan doonta, mise halkaas ayay kasii wadaysa? Waxaa jira dad badan oo arrimaha siyaasadda geeska indheindheeya oo warbaahintu ay soo xiganaysay ama waraysiyo kala duwan siiyey warbaahinta ee Geeska Afrika isha ku haya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay leeyihiin Eritrea iyo Abiy Axmed waa ilka abeeso hoosta ka xiriirsan. Sidaas darteed, maadaama Abiy dhinacan laga cadaadinayo raadgadasho, in dhinacaas laga soo galay ayaad moodaa, ayuu leeyahay. Asiyaas Afawarki ayaana lagu eedeynayaa inta ugu badan eedeymaha la xiriira dhinaca dagaalada waqooyiga, gaar ahaan waxyaabihii hadda ugu dambeeyey. Waxaa kaleeto oo jirtay muddooyinkii ugu dambeysayba dhinaca duqeymaha cirka oo aada u socday, oo kuwii aan saaka barnaamijkii horena idinku sheegnay ah in xitaa baabuurta wadada socota la duqeynayo, sida ay soo bandhigtay Dimtsi Weyane. Guud ahaan markaad fiiriso dagaalkii, waxaad moodaa wadahadalkii in laga doorbiday dagaalku inuu sii socdo, xaaladuna ay hadda ka culus tahay meeshii 2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor kolkii uu dagaalku aadka u kulula. Toddobaadkii saddexaad ayaa gebagaba noqday ama gebagaba ah inta uu hadda dagaalku aadka u socdo waqtiguu dib u bilowday marka aan fiirin. Welina ma muuqato wax rajo ah oo dagaalkaasi lagu soo afmeerayo, bal waxaad moodaa in dowlado shisheeye ku lug yeesheen dagaalka sida Eritrea oo kaleeto, xaaladuna ay tahay weli mid qasan oo aan la garanaynin xilli ay si rasmiya usoo gabagaboobi doonto. Tan iyo kulanti dambe, waad ku mahadsantihiin la socoshadiin.